Koonfur iyo waqooyi isku yimid oo 10kii odaya waxaa laga filan kara waa garan kartaan. Xawaadle Xawaadle noo ah, qabiil Xawaadle ka mid ah Xawaadle noo ah, qolo gaarahoo keliga dagaal ku jirta ma jirto. Dagaalka shalana waa ku jirno, waa soo bilowna, maantana waa qabyatiraynaa. Haddii la dhihi jiray hor maxaynu koonfuroo jira, ar koonfur ma jirna, jiinka waxa jooga annaga. Barbarkay ka baxdaa kaalkeen maa leeyahay, waa qofkay ka fakataa. Xawaadlow waa soo diyaargarownay, soo diyaargarooba. Ninka aaggiisa ku filnaa waayo aad dayuuskii la sheegaa. Dayuusnimo horaa u diidnay, haddaan diidnay, maanta kuwii ugu dambeeyo qabyadaa waa nala joogaa. Haddii meel daayow la yidhaha wax ku maqli jirteen, daayo waa joogtaa. Waxaa iskugu yimid oo talkaa iskugu yimid waxaa waaye tal Yabar Madaxweyne la yidhaha, meeshaa duca ku qabsaday, iskugu yimid, ku tashtay. Meel meeshaan ahaa na dhibto booca iyo meelahaan jiinka ahaana dhibtay oo waa la haystaa. Yabar madaxweynaha wax kule la leeyahay. Sida aan uga tasha lahayn aan u nimid, sidii looga bixi lahaa u nimid, waa u joognaa. Sida odayaasha aad ka maqlaysaan iyo dhallinyarada iyo kurtiga waxaa meesha ka muuqdo dhan, shacuubta meesha ka muuqata ujeedaan. Marka haddii aad nagu ogeedeen meel koonfur aan joogi jirnay, koonfur waa noo soo xorowday. Meesha yartaa webiga agtiisa iskugu imaanaynaa. Wixii marka hadda sida odayaasha u digeen waa digaynaa. Wixii Yabar madaxweynaha jira ha yimaadeen, horaa loo yiri, anna waa raacina, ha yimaadeen. Wixii Yabar madaxweynaha dagaalka meesha jira, shaafka jira, ha yimaadeen. Hadday imaan waayaan ayagoo uraayo tasximuuf ku leh halkaa mataqaan asoo lagu qoslaayo oo uraaya un la arka. Horta meel cidda u miiran tahay oo galley keligeed meesha ay joogto weli waxa waaye hadda ay ugu horrayso gabar iyo wiil si loo leeyahay. Marka koonfur iyo waqooyi waa isku yimideen. Hadda koonfur iyo waqooyi isku yimid oo 10kii odaya waxaa laga filan kara waa garan kartaan. Ma jecli shaydaan shiiqii la sheegaaye magta qaraxaa dhacay waa sheega annagaa layn. Ma jecli inaan wax sheeg sheeganno, waa la yaqaanaa ciddaan waa 10kii oday, 10 wiiloo isla dhalatay. Shalay hadday kala jeedda, maanta waa isla joogtaa. Xawaadle ma yasayno, Xawaadle Xawaadle noo ah, qabiil Xawaadle ka mid ah Xawaadle noo ah, qolo gaarahoo keliga dagaal ku jirta ma jirto. Dagaalka shalana waa ku jirno, waa soo bilowna, maantana waa qabyatiraynaa. Haddii la dhihi jiray hor maxaynu koonfuroo jira, ar koonfur ma jirna, jiinka waxa jooga annaga. Barbarkay ka baxdaa kaalkeen maa leeyahay, waa qofkay ka fakataa. Xawaadlow waa soo diyaargarownay, soo diyaargarooba. Ninka aaggiisa kasoo tagaana waxaa ah baalki ninka aaggiisa ku filnaa waayo aad dayuuskii la sheegaa. Dayuusnimo horaa u diidnay, haddaan diidnay, maanta kuwii ugu dambeeyo qabyadaa waa nala joogaan. Haddii meel daayow la yidhaha wax ku maqli jirteen, daayo waa joogtaa. War cadowga inaan iska dhicina diyaar mawnaa? War cadowga inaan iska dhicina diyaar mawnaa? War dayuusnimo ma qaadan jirin, waana la yaqaanaa, wax dayuusnimo ma qaadan jirna ma jirtee. War meeshaas kuwa dhan loo baalka ka diriraya inta liilaha dagaalka qalbiga ugu jirnaa, qalbi lama rabe, ficil inaan la imaanaa la rabaa. War qoriga booba ahaayo saakay la keena meeshaan oo inta de halka sano dagaalkii socday meel ku duugnay yaa maanta laga rabaa kaalintiisa, garabkiisaana taaganna. War adoo Yabar madaxweynaha haysta ha cabsan, heerdaayow keligood ma tihiin, Farqalaal keligood ma aha, Yabaroo dhan haysataa.
Xawaadlaa haysataa oo Soomaaliya haysataa oo dowladda haysataa. Walax cabsi la yidhaaho qalbigaaga ka saar. Dad hadda fagaaraha ka cararana laguma sheegi jirine, intaa laga yimid ma dul xumaan ur xumaan la dayst. Duulka xumowna soo dhex galay taw ka yimid. War sagaashan baalkii ii sheeg, markii adduunka lowmayaa dad ka dhexaysa qolaba meelay soo gaarsiinaysa magacay lahaa jiraan Yawr madaxweyne. War magacii Yawr madaxweyne waa dhunya aawa. Maanta kabacdi la noola diyaar maya. War annaga geed saaqsaaq baan noo karnaa, maan bixi karnaa keligayn? Keligayn aan baxna keligayn. Qofka waxaa lagu yaqaanaa ama qabiilka lagu yaqaanaa waa inuu asiga keligiis horta wax hogaami karaa oo keligiis oo bixi karaa. Dad inaan ku labaalaana sax maaha. War dad waxaan ka dhalanaa dheefna haysta, wiilna haysta. War dheeftana waa in la baxshaa, wiilkana waa in la baxshaa. War wiilashiinna iyo maalkiinna, war maalkiinna dad kalaa qaata, shabaabaa qaata oo raxweyne iyo gadho kadhu ah oo Baydhaba ka yimid. Ma gaarinaan malayha annaga, mase waana la gaarsiina saas u malay maayo. Meelahan shuutay waxaa niman waraysaa maaragtay dhahaya ii sheeg, dumarkaana laga wataa. Ma gaarin, ma gaarin, waana noo soo socotaa, laakiin ma qaadayno, ma qaadayno gabadhaynina soo bax la yidhaaho. Ma qaadan karno, ma qaadan karno inuu nin Baydhaba ka yimid ama Kismaayo ka yimid oo sankiisa tunjiya inuu gabartaada kan yidha. Waxaan qaadan karna ma qaadan karno. Qolada dhan lahoo Soomaaliyaha oo saas dhahaysana, Nuur Dheer waxuu taabta dhahaysana, raalli ha ahaatee ayadoo ma taabane. Waxaana dhacsiiyey halkan kuuya kuuyadaana dhacsiiy. 10 oday, 10 odayaa meeshaa iskugu timide, 10kii oday muuqoodii hala keeno. Masaajidkeena waa haysaynaa, qalinkii laakiin waa laga tegay. Yaa aqoon lama jirta maanta, yaa xoog la waayay, yaa xoog la waayay. Qabiilaana qolo naar u gelina qabiil maaha, anaa idiin sheegay. Midkaana mid jannada lagu galayo waa, midkaana mid jannada lagu galaayo waa. Dagaalka Shabaab waxaa waaye jihaad waay. Waayo aniga dagaal badanaan soo galay, dhimasho badanaan arkay. Waxaan arkay wiilkeenna iyo mid Shabaab oo isku ag dhintaan arkay, isku wakti dhinteen. Kii Shabaabka waa ura, kaynana isma bedelin. Adduunya aakhira saasaan ku kalanaa. Horta dabajeexaan laynaya waa soo furaynaa, xabatari maysh sugigaa la keensada ummadda waa kan Xawaadle sugiga ka wata. Qolada ugu lacag badanna waa la sheegaya. Haddii la sheekayso tago meel isku yimid aan rakaa burkaan soo dumi karna, hal xaba kama jiraan ilaa wax aan ka aragno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.